Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha Mawliid ama Rabiicul Awal sanadka 1447-da ee Hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 8-da bisha sagaalaad ee sanadka 2025-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa ugu horeyntii garoonka Heathrow Terminal 4 oo ilaa ay haatan xiran kadib markii ay arrin ay ka dhacday goobtaasi. Arrintaas ayaa rabaa habeenkan caawa in aan idinla wadaago. Sidoo kale, Prime Ministerka waddanka Faransiiska oo xilkiisii waayey. Xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan Britain ayaa maanta waxa ay suspend ay ku samaysay wadamada diiday in dadkooda qaxootiga ee waddankan Britain aan sharciyada aanan ku joogin dadkooda dib loogu celiyo, iyagana in aysan siin doonin madaxdooda ama qof kasta oo waddankaasi ka socda viiso ay waddankan Britain ay, daawadayaal, ay kusoo galaan. Runtii arrintan oo ah arrin runtii wadamo badan oo caalamka aad i aad u gilgishay. Daawadayaal, wararkaasi warar kaloo xiiso badan ayaa habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa wararkeena waddankan Britain. Daawadayaal, sidaad la socotaan, mar waliba kheyrka iyo wanaagga ayaan runtii aan ku bilaabaa. Sidaad la socotaan, xalay maali habeen hore waxaan idiin soo gudbiyey in caruur yar oo agoon ah, caruur yar oo agoon ah, in Qur-aanka ay xafdin doonaan madarasada Arraxmaan. Caruurtaasi aan Qur-aanka xafdisiin doono ayaa halkan magacyadooda aan ku haya. Caruurtan maanta Ilaahay subxaana wa tacaala intii hooyo uu u qoray inay caruurtaani qaataan, waad u jeedaan caruurtan in ay qaataan. Hooyooyinkii galabta waan la xiriiray. Ilaahay subxaana wa tacaala hooyooyinkaas waxaan ugu baryayaa in uu runtii ajir xasanaad uu ka siiyo, waayo waa caruur agoona oo runtii jeclaystay inay Qur-aan ka xafdaan. Waad dareemi kartaa ilmo sidaasoo u yaryar oo liiskooda uu iisoo gudbiyey wariye samafale Abubakar Cumar Barakaale. Maha caruur meelka lagu hayo, waa caruur masjidkii Arraxmaan ee aan dhisnay qayb ka mid ah dhismahaasoo aada u weynaa ayaa waxaan ka dhignay madarasa. Intuu dhismaha socda ayaa madarasa ka dhignay Qur-aanka lagu barto. Madarasadaasi aan ka dhignay runtii faa'iidadeeda durbada waan aragnay, waayo dadkii eriyadaasi deganaa caruurtooda agoonta ahayd oo aabooyinkooda dhinteen, qaarkood hooyooyinkooda ay dhinteen, qaar ka mid a ayba sabool yihiin, caruurtooda aysan awoodin in ay madaras Qur-aan gelin, caruurtan ay doonayaan inay iskool dhigtaan. Waad la socotaan magaalooyinka waaweyn ee dhulweynaha Soomaaliya caruur badan ayaa marar qaarkood jidadka taagan, jecel inay iskuol ay dhigtaan. Soomaaliya ma jiro dowlad dhexe oo awood leh oo caruurta agoonta, masaakiinta, fuqarada xaraysa ma haystaan. Xilligii Siyaad Barre, qofkii xasuusto, waxaa la dhihi jiray iskuulka qasabka, means cunug kasta oo guri jooga waa in uu aadaa iskuul free ah. Hooyooyinka orientationada waxaa lagu bari jiray ba, ta, ja, xa, qa, da lagu bari jiray. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala dad buu xilligaas success uga dhigay. Caruur badan oo xilligaas wax ku baratay ayaa haatan wasiire ah, wasiire ku-xigeen ah, dad wax aqriya, warqad lagu soo diray aqrinaya. Dadkaas ayaa dadkii ay noqdeen. Marka madarasadan oo Alyatiim oo ama runtii caruurta agoonta iyo kuwa hooyooyinkooda ay dhinteen markaas Qur-aanka lagu barayo, lagu xafdayo, misana Aad iyo aaday muhiim agteena ugu tahay, waayo masjidku waan dhisnay. Masjidka shanta salaad unbaa lagu dukadaa, waad la socotaa. Aad bay muhiim u tahay, shantii salaad ayaa lagu dukadaa. Laakiin markaan eegnay baahida jirta ee caruurta masaakiinta fuqarada ah iyo caruurta agoonta, ayaa waxaan dhahnay, war meeshaan dhismaaba ka wadnaaye, dhulkan waa uu weyn yahay, haddaan madarase aan ku darna ka waran? Madarasada waynu dhisnay, Arraxmaan masjidkaa la yiraahdaa. Arraxmana waxaa loo u bixinay madrasada Qur-aanka ah. Maanta hooyooyinka ahlu kheyrka ah ee qaatay caruurta waxaa ugu horeysay hooyo Raxmo Jayte Warsame, hooyo Aamine Axmed, hooyo Fadxiya Jaylaani Bakar, hooyo Faadumo Jaamaciid, hooyo Shukri Yuusuf Xasan iyo hooyo Faaduma Cabdi Cali, sidoo kale hooyo Zahre Aadan. Hooyooyinkii maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasiib u yeelay inay caruurtaasi agoonta ah ay dusha ay kala socdaan, alla qurux badna, way nasiibsadeen. Caruurta weli noo hartay, waayo asxaabtu aada u badyahay. Asxaabtan la hadlaya waxaa weeye waa asxaabtii hore ee la soo xiriirtay oo runtii WhatsAppka iigu jirto, tiradooda ay gaaraysa 2574. Waa contact numberkeyga ayaan ka hadlaya, waa asxaabta Arraxma groupka aan ku wada jirno. Markaan idin leeyahay 2574 qofood ayaa contactiga ku jirta, wax yar ma aha. Waa daree, waa ujeedaan umaleynaha, 2574 qofood waa contactiga asxaabta WhatsAppka aan groupkana ku wadanahay. Ilaah noo xafida asxaabtaasi. Fadlan tirada dhiman degdeg ee lasoo xiriira, waayo meelaan ka bilaabo, meelaan ka dhameeyo, waayo every single day waa la isoo wacaa, cunug agoon ayaan u baahanahay ayaa la yiraahdaa, iyo dadkan masaakiinta fuqarada kullina waa hooyo Soomaaliyeed, aaba Soomaaliyeed kuma jiro. Ilaah xafida. Ilaah waxaan ka baryayaa aabooyinka Soomaaliyeedna inay noo noqdaan kuwa u danqada caruurta agoonta, masaakiinta iyo fuqarada. 20 aad dhiibto, 30 aad dhiibto, waxay tahay male, laakiinse cunug yar oo agoon ah oo aabihiisa dhintay ama cunug rajo oo hooyadiisa dhimatay, aabbaha awood uusan lahayn ama hooyadaas awood lahayn, carruurtaasina Qur-aanka baraan. Haddii aad 20 baan, waa la socotaa, markaan kafeeyada tagno, inta badan ani kafeeyada ma fadhiisto. Marka meelaha la fadhiisto, inta badan dadka akhyaarta baa la hadlaya, ragga. Markaad meel fadhiisataan, 30 baan, 40 baan ayaad ka soo baxdaan halkii fadhi. Haddii hal yar oo cunug yar oo agoon aad qaadataan, maxaa ka qurux badan? Caruurta hare magacyadooda waxaa ugu horeysa Miinay, Muhamed, Xamza, Mahad, Jiijo, Yuusuf, Nuurto, Qamar waa la qaatay, Xusein, Khadiijo, Naciimo, Shukri, Fatma, Osman, sorry, Omar iyo Raaliyo. Waa inta qofood oo dhima. I hope tomorrow night xilligan oo kale markaa newska idiin soo dirayo, caruurtaasi hartay, kuwaan qoran already la qaatay, kuwaan dhimana dadkii runtii ila soo xiriiray oo haatan aan qaarkood aan xusuusanin, fadlan maalinta berito fursaddaasaan idiin siiyey si aad uga faa'iidaysataan. Sidoo kale daawadayaal, ahlu kheyrka sideedaba adduunka walaal lagu yahay, this world, adduunka maadaama walaal lagu yahay, qofka markuu xanuunsan yahayna waxaan jecelnahay inaan u wada duceyno. Fadlan haddii newskaygan aad dhegaysatid, Rabbi subxaanahu wa tacaala ummaddiisa isku mid maka, dad ahlu khayr baan ugu jiro. Ducadana waa waxyaabaha ugu wanaagsan adduunka, qofka qofka kale walaalkiisa ugu ducey. Waxaan rabaa in duca laygu soo maro laba qofood oo codsi gaar iga soo gudbiyey. Inta aanan u gudbin ahlu khayrka kale, ahlu khayrka kale oo daawanaya raba inaan u sheego, fadlan hooyo Muna iyo Anisa, laba gabdhood wey, laba gabdhood oo xanuunsan, Muna, sorry, iyo Anisa oo yar xanuunsan. Ilaahi subxaana wa tacaala xanuunka qaado, aamiinta un ku dara, waayo Rabbi subxaana wa tacaala waxaa dhici karta in samada ay furanta ana lagana aqbalo. Waxaana dadka ducada aaminsanana, waayo ducadu aad bay muhiim tahay. Haddaan hadda Cumar Cabdullahi aan dhaho, War Cumar Cabdulaahi iisoo duceeyey, shilinka ma qaadana. Cumarna wax lama inuu dha Ilaah subxaana wa tacaala Saalim dhowr xanuunka qaad, waxay la tahay malaha, it's not money, laakiinse ducadaas waxaa dhici karta Ilaah subxaana wa tacaala inuu i aqbalo. Marka sidaas darteeda fadlan mar waliba aan ahaano asxaabta ku walaalooba kheyrka iyo wanaagga, iskuna duceeya. Ducadu aad bay muhiim u tahay, siiba ducada qofka aanu kula joogin, qofka aanu ku garanayno, kuna warhay war Ilaahay Cumar, Ilaah subxaana wa tacaala ha nimceeyo, ha barakeeyo dunya walaakhira. That's a beautiful word. Marka ha loo soo duceeyo inantaas labada gabdhood ee Mona iyo Anisa oo runtii yara xanuunsanayno, Ilaah xanuunka qaaday inta qofoodoo xanuunka haya, iyo hooyo runtii ahlu kheyr oo maanta ila soo xiriirtay, yaxfidullah, igana codsatay in aan gaarsiiyo caruurta agoonta looxdii Qur-aanka lagu barlaa nooca casriga cusub haatan runtii aynu hirgelinay, loogana waantoobayo looxii kale oo juhdiga iyo waqtiga dheer la sugayay, oo runtii aan dhowr habeen ka hor aan idiin soo gudbiyay. Looxdaasoo caruurta Qur-aanku ay ku xafdi doonaan. Hooyadan soo dhiibatan Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryayaa inuu sadaqa tujaariya uga dhigo looxdan Qur-aanka ee caruurta agoonta ay markaasi ay ugu hadiyeysay. Ilaahay subxaanahu watacaala iyadana dunya wal aakhira sadaqa tujaariya ha uga dhigo, waayo cunug Qur-aan bartay ajirkiisa ma yar. Sidoo kale maanta ayaa iyadana hooyo Soomaaliyeed waxay iibisay laba speaker oo kuwa masjidka loo isticmaali doono, noocyada aadka qualitygooda u wanaagsan yahay. Labadaas speaker oo runtii maanta magaalada Muqdisho laga iibiyey loona diray masjidka Arraxmaan. Kuwii hore waa inaga halaabeen, laakiinse kolley un waa la dayactirayayo, lama daadinayo, qashinka lama raacinayo, waayo dad badan oo ahlu kheyr ah ayaa ka qayb qaatay kheyrkaasi wanaagaasi. Dhalinyarada farsamo yaqaaniinta ayaa lagu celinayaa si speakeradaasi mar kale loo howlgeliyo oo xitaa masaajida kale si ay markaasi ay kaga faa'iidaystaan speakeradaas. Waxaa dhici karta in dab xoog leh uu ku dhacay oo sidaas, laakiinse noocan cusub ee haatan maanta aan iibinay hooyo Soomaaliyeed ayaa laba ka mid ah iibisay. Ilaahay ajir xasanaad ha ka sii. Ilaah waxaan ka baryaana haddii laba kale la helana in aan masjidka afar xaba laga dhigi doono oo markaasi masaajidka uu noqon doono mid speakeradiisa meel kasta ama dhinaca waliba runtii lagu isticmaali doono. Waxaan doonayaa inaan idiin tuso speakerkan dhirirkiisa intuu dhan yahay. Waad ujeediin umaleynaha dhirirka speakeradani oo ah nooca aadka u powerka weyn oo muddo dheer aan filayno insha Allah. Waxaa ujeedin ugu yaraan waxaa weeye 100 voltage ayaa runtii ay ku shaqeynayaan, waa power weyn yihiin. Marka insha Allah labaan iibinay, haddii laba kale la helana insha Allah oo ahlu kheyrka ay la soo xiriiraan waa la soo iibinayaa. Marka Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baryayaa in hawsha aan ku jirno noo saqiro. Daawadayaal, wararka waa soo yareynaya habeenkan caawa. Sidaad la socotaan, waddankan Ingiriiska isbedelo dhinac waliba ayaa socda. Dowladdii laysku shaandheeyey ee waddankan Britain ayaa durbadiba howlgaleen maanta oo Isniin ah. Laakiin warkii ugu cuslaa waxa uu ahaa kadib markii xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain, gabadha haatan loo dhiibay, ay maanta ku dhawaaqday in wadamo badan oo diiday in dadka qaxootiga dib loogu celiyo wadamadooda. Example, qofka hadduu Soomaali yahay uusan sharci ku haysan waddankan Britain, sharciga cusub wuxuu dhigay in qofkani waddanka laga wado lana geeyo waddanku kasoo jeeda. Ama dembi ayuu galay oo waxa weeye muddooyinkii dambe dowladda waxay bilaawday qofka hadduu dembi galo in inta waqti lagu dili lahaa oo xabsi la gey lahaa oo waqti lagu dili lahaa oo lacag badan la geli lahaa, in qofkaasi sharcigana laga qaato, deportationna lagu sameeyo. Deportationka waxa weeye in waddankaaga dib lagugu celiyo. Marka wadamo badan ayaa arrintaas aada u soo dhaweeyey oo yiraahdeen inta dadkeena halkan ku baabi'i lahaayeen sharci la-aan ay ku haysan lahayd, waa in waddanka dib loogu soo celiya. Wadamada qaarkood way ogolaadeen, wadamada qaarkood waa ay diideen oo waxay yidhaahdeen in dadkaasi la soo celiyo maaha. Marka example, Soomaaliya haatan dowlad ayaa ka jirta.
Oo madaxweynaha waad la socotaan, markuu tagay wadamadan Jarmalka iyo Finland, dhulkaasi madaxdooda waxa ay kala heshiiyeen in Soomaaliya loo celiyo dadka shuruucda aanu ku haysanin wadamadaasi. Waadan la socotaan diyaarad ka mid ah diyaaradaha Yurub ka tagay in sitimaankan ay ka degtay magaalada Muqdisho, garoonka Aadan Cadde, iyadoo waday dad qaxoota oo sharci daro ku jooga wadamada. Waxaa ka mid ah wadanka Jarmalka oo isagana haatan la sheegayo inuu dardargelinayo in dad badan oo sharcigii weynaa aanan haysanin in dib loogu celiyo magaalada Muqdisho, kadibna gobolada ay kasoo jeedaan dadkaasi loo gudbiyo, waayo qof waliba gobol ayuu kasoo jeedaa haatan. Oo runtii wadanka waad la socoteen, qof waliba meel baa u xiran, qof kasta halkuu kasoo jeeda ayaa loo celinaya, laakiinse waxaa laga dejinayaa garoonka weyn ee Aadan Cadde International Airport ee ku yaala magaalada Muqdisho. Arrintan runtii cabsi weyn waxay ku samaysay dad badan oo aan sharciga haysanin waddankani. Marka waddan qaaradda Yurub uu sharci ku dhawaaqo, wadamada kale ee qaaradan Yurubna waa ay la qaataan. Sidaad la socotaan, Ingiriiska muddooyinkii dambe waxa uu bilaabay in qofka haddii uu sharciga jibiyo oo maxkamad la geeyo, in xabsi la geeyo, in loo celiyo dhulka, kee fudud? Waxaa u fudud inay dhulku celiyaan, waayo ticket keliya loo goynaya. Laakiin qofka haddii xabsi la geliyo, waxaa looga baahan yahay qado, quraac, casho ayaa looga baahan yahay. Marka dowladda si ay xabsiyada aysan u buuxsamin, waxay samaysay in qofkii dembi galaba la dhoofiyo. Maanta ayaa xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankan Britain, oo habeenkii xalay aan isweydaarsanay sawirkeeda, gabadha cusub waa gabar muslimad ah oo magaceeda loo yaqaan Mrs Shabana, Asian waaye. Raali laga ahaada, waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Waa gabadhaas saad ujeedaan, Shabana Maxamuud ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqday runtii sharci absolutely aad aad lala yaabay. Durbadiba waxa ay suspend garaysay oo ay joojisay wadamadii diiday in dadka qaxootiga ee dhulkooda kasoo jeeda in dib loogu celiyo. Sharcigan muxuu dhigaya? Sharcigan wuxuu dhigayaa wadankii diiday in dadka qaxootiga oo sharciyada waddankan Britain aanu ku haysanin in dib loogu celiyo, iyadana madaxdooda iyo dadkooda ganacsatada in fiisaha total suspend ay ka dhigtay. Qofka hadduu haatan Muqdisho uu ku sugan yahay, isla markaasina viisa uu ka raadsado safaaradda Ingiriiska ama wadanka Kenya uu joogo ama wadamada kale uu joogo, viisaha waa la suspend garay, waa ay joojisay. Waana wadamadii diiday in dadka qaxootigooda dib loogu celiyo. Haddii markaasi ay Soomaaliya ka mid tahay wadamada diiday in dadkooda sharuucda waddankan Britain oonan ku haysanin dib loogu celiyo, waxay ka mid noqon doontaa wadamada viisooyinka laga suspend garay ay ka mid noqon doontaa. Saalim Dhoore ma uusan dhihin Soomaaliya waa laga suspend garay, laakiin waa haddii ay ku jirto wadamada diiday in dadka waddankan Britain jooga ee sharci darada waddankani haatan ama sharci haysanin ama ay doonayaan inay waddanka ka saaraan waddankan Britain in wadamadooda dib loogu celiyo. Yaana hadalka Britain yaana suuqyada laga maqlin, la dhihin Saalim Dhowr ayaa waxaa sameeyay arrintaasaan caan ku nahay. Laakiinse waxa ay suspend garaysay wadamadii, warkaa la fahmo, waxa ay suspend garaysay saan Britain ay ugu dhiganaan ka hadlaya, waxa ay suspend garaysay wadamadii diiday in dadka waddankan Britain oo kale laga wadayo dhulkooda loo celinayo. Waa dadka aan shuruucda haysanin. Qofka sharci haysta marka leeyahay, dad baa waddankan waxay ku joogaan leave to remain. Leave to remain waa maxay? Ma fahantay? Leave to remain waxaa la yaqaanaa intay xaaladda dhibaatada ay jirto qofkan inuu waddankan uu ku noolaan karo. Leave to remain bisaab lagu yiri, waxaad joogi kartaa xilligaas. Qofkaasoo kale waa celin karaan. Waxaa jiro marka dadaan la celinayn oo ah indefinitely leave to remain. Dadkaasi sharciga weyne ayay haystaan, kadib waxa ay samaysanayaan naturalization, kadib waxay raadsanayaan British passport ka hor. Laakiinse waxaa loogu baahan shuruudihii inay gutaan oo ah waa inuu luqadii waddankan Britain uu saddexdii stage laiska doonay uu barto, ESOL Englishka, shahaadooyinkooda inuu haysto, inuu guto shuruucdii kale ee joogitaanka waddankan Britain oo ah in aad barato waxyaabaha valuega waddankan uu calanka waddankan ka mid yahay, Boqortooyada taariikhdooda ay ka mid tahay. Cashiraa loo dhigaa, waa la bartaa in qofka shuruudahaas uu kasoo baxo. Markuu intaas qofka uu sameeyo kadib ayuu naturalizationka u dalbanaya. Naturalizationka 1000+ waay qofkiiba. Markuu intaas uu ka maqnaada kadib, shahaadada naturalizationka lagu soo diro kadib, ayuu qofka wuxuu dalbanayaa British basaboorka ama baasaboorka waddankan Britain uu leeyahay. Laakiinse intaad adiga aad haysata leave to remain, waxaad tahay qof sharciga loo diidi karo. Waxaad tahay qof haddii waddanka la yirahdo waddanka wadega lagaa celin karo waddanka. Marka sharcigana wadamo badan ayaa durbadiba kurba muujiyey oo runtii aad aad kaga naxay, oo ah dadka sharciyada aan haysanin ee waddankan Britain dibna loogu celinayo wadamadooda, waddankii diidana ay suspend ay ka dhigeen oo aanan viisa la siin doonin wasiiradooda, madaxdooda kala duwanee doonay inay waddankan soo booqdaan, ganacsatadooda laga yaabo inay waddankan soo booqdaan, aanan loo ogolaan doonin. Marka wadamadaasi iyo wadamada ay yihiin ilaa maalinta berito ah, marka jaraa-idyada iyo website-ka dowladda ay si wanaagsan usoo qoraan ayaan idinla wadaagi doonaa, daawadayaal. Sidoo kale Terminal 4 ee waddankan Ingiriiska, garoonka weyne Heathrow, ayaa la sheegayaa in ilaa haatan uu xiran yahay kadib markii waxyaabo kiimika ah ee runtii qeybta storageka ah ay soo gudbiyeen qiiq aan runtii loo adkeysan karin. Terminaalka qeybta markaas ee dadka departureka ay ka baxayeen iyo qeybtii kaleba, labadaba waa la xiray. Dadkoo idilna dibadda ayaa la soo saaray. Goobtaas haatan waxaa ku sugan dadka loogu talagalay inay ka hortagaan sunta, iyagoo qalabkii gashan ayay baaritaan ku hayaan. Arrintani ma ahan arrin runtii looga baqayo dadka xag jirka ah, waa arrin si technical ah u dhacday. Laakiinse waxa ay sheegeen in marka ay qolooyinkan kiimikadii waxaasi controla ay yiraahdaan halkani waa safe oo waa lagu laaban karaa, kadib ay diyaaradihii safarka ahaa ee haatan dib loo dhigay safaradoodana ay halkaasi ay ka duuli doonaan. Daawadayaal, wararka dibadda kan ugu xiisaha badan waxaa weeye prime ministerka waddanka Faransiiska oo runtii codka dhumiyey oo markaas laga guulaystay. Madaxweynaha waddanka Faransiiska ayaa culeys cusub oo dhanka siyaasadda la kulmay kadib markii ninkii ama odaygii uu doonayay inuu waddanka prime minister uu ahaado runtii laga diiday. Taasi waxa ay dhabarjab weyn ay ku noqonaysaa siyaasadda Macron, oo aad moodo in uu yahay waddanka keliya ee qaaradda Yurub siyaasaddiisa ilaa ay haatan aysan saldhigin. Sanadihii ugu dambeeyey mudaharaadyo iyo rafaad iyo dhibaato ayaa waddanka Faransiiska ka taagnaa. Waddanka Faransiiska dhibka kale ee ku dhacay waxaa weeye wadamo badan oo qaaradda Afrika ah ayaa gumaysigii diideen. Maadaama ay gumaysigii diideen, billion of billion of pound ayay khasaareen, siiba wadamada galbeedka qaaradda Africa ay Burkina Faso ugu horeyso. Wadamada qaaradda Africa badankooda haatan waxa ay si toos ay kaga soo horjeesteen gumaysigii dadbana. Kii tooska ahaa xilli hore lixmeedeyadaa laga baxa, laakiinse haatan caalamka waxaa ka socda gumaysiga dadban ee dhanka maskaxda ah. Maamul kasta oo qaaradda Africa ka socda waxaa la rabaa in dusha laga maamulo, oo means they can do anything at all without them, dadka aan la noolnahay. Taasi weeye tan ugu weyn ee qaaradda Africa madaxdooda waxaa laga wacayaa UK, waxaa laga wacaya Faransiiska, waxaa laga wacayaa Maraykanka inaad amarkooda qaato. Waana tan keentay in siyaasadda qaaradda Africa aysan badegin. Marka jabkaas ayaa Faransiiska ku dhacay wadamadii uu gumaysan jiray oo la horumari waayey. Haddii for example Soomaaliya aad kasoo qaatid, Talyaaniga ayaa qaybna gumaysa, qaybna Ingiriiska. Labadaba waa aragteen jidadkii baajajaban oo burbursan. Oo hadda muddooyinkii dambead waxaad moodaa Muqdisho in lagu bilaabay in jidadkii dib loo dhiso. Marba haddii dowlad ay jirto, waxaa loo baahan yahay meelaha ugu muhiimsan bulshada in la marka wadamadii Faransiiska uu gumaysan jiray jidadkana looma dhisan jirin. Dhibaatada ka taagneed burburkii ilaa iyo 60-kii weli ka muuqday.
Haatan markay Faransiiska iska ceeriyeen, jidadkii la dhisay, dadka way isku tashteen. Haatan waa la socotaa magaalada Muqdisho, jidadkii oo dhan waa la wada furaya, waa la wada dhisaya, waayo dadkii ayaa indhaha furay, siiba dhalinyarada cusub ee waddanka maamulkiisa la gelinayo. Yes, laqdabad way taagan tahay, dhul badan ayaa la burburinaya, masaajidaha ku jiro la duduminaya, laakiinse la soco, dhinaca kalena waxaa ka socda dhanka wanaaga, dhismihii jidadka, horumarkii dabaqyada dhaadheer oo ka socda. Waa aragtay magaalo madaxda Soomaaliya Muqdisho, horumarka aad buu u qurux badan yahay. Qofkii YouTube-ka haatan daawada, dhalinyarada YouTube-ka, waxaad ku ammaanayaa runtii marka waddankaaga iyo quruxdiisa lagu soo gudbiyey isbedelka. Dad badan waxaa jira maskaxdooda ku qafilan Muqdishadii hore ee dhiigga ka da'ayay, laakiinse Muqdishada cusub waa Muqdisho cusuboo jidadka ay nadiif yihiino, 1 o'clock habeenimo bajaaj ay socoto, ay dhalinyaro aada u daayar ay ka talinayaan. Qabtii qarraftii waa ay dhammaatay. Dadkii dhulkooda invest ku samaysanayaan, walow dhulkeen uu very expensive yahay, aanan guri la gadan karin oon dhul gadan karin, laakiinse la socda, dhul aada u qurux badan oo ka fog magaalada Muqdisho dega, kaga baxaba dhulkan qaaliga oo Muqdisho dhexdeeda ah oo dhiiqadeeda ay badatay. Laakiinse new generation matian magaalada dibaddeeda dhisa, dadka gudaha ku jira ayagaa idin imaan doona. Mallalka dhisa, goobo caruurta ku cayaaraan u dhisa, xeebta dhinaceeda dhisa. Waa magaalooyin aada u qurux badan. Waxaan arrintan usoo qaatay waxay Soomaalidu inay ka baxaan gumaysiga dadban ee dhanka dibadda ah. Dadka Soomaalidu wax bay barteen, qurbaha dhinac kastaa la galay. Qofka waa ogyahay qofka kale ajnabigu wuxuu yahay, walow dadkeena Soomaaliya jooga dadka qaarkood ee qurbajooga ay necab yihiin, laakiinse sirta ka maqan waxaa weeye qurbajooga aragtidooda quruxda badan baa la qaataa. Kooda kursi jeceelka ah iska fogeeya, anagaaba idinku taageersan. Kii Yurub intuu wax ka tari waaye, wax ka baran waaye, jaamacad ka dhigan waaye, caruurtiisa horumaro waaye, xaaskiisa ka cararay, dadka Soomaaliya jooga kaas iska ilaaliya. Backgroundka hala eego. Ninka aad rabtiin inaad mudanaha baarlamaanka ka dhigatiin ee London ka yimid, you have to look before aadan sharci aad maxaa lahay mudana baarlamaan ka dhigan. Haddii kale berita baarlamaanku furinba lasoo dhex istaagaya fadeeco aduu ku matalaa, walow haatan ay sheekada dhammaatay oo la sheegayo qof iyo cod. Marka qof kasta opportunity haysta, Fardowsa haysata, Aadan baa haysta, anaa haysta opportunity. Dhici karta maalin maalmaha ka mid a inaan Soomaali ku noqdo, aan dhaho tartankan ka qaybgalaya, ii diida, af Soomaaliyan ku hadlaya. Haddiiba qof iyo cod la dhaho, Obama wuu ku guulaysta isagoo madow ah madaxweynaha waddanka Maraykanka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddankan waa nin madow ah. Yaa kuu diida? Haddaad wax barato, you have opportunity. Xisbiga Conservative-ka gabadha haysato, yaa isdhahaya xisbiga Conservative-ka oo dadka caddaanka ay ku badan yihiin ayaa gabar madow u talinaysa? Yaa isdhahay? Rishi Sunak, nin Hindiyo ah, Hinduu ah oo Bunjaabi ka soo jeeda, wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha waddankan Britain. Marka haatan dhankay Soomaalida u socota, dadka qaarkood oo qabyaalada ay diidan yihiin waa maxay? Qof iyo cod. Waayo waxaa soo bixi kara qof aadan filanayn, someone talent, waddankaasi maamuli kara. Odayaashii waddanka burburiya way socdaan, saaxiib, haloo duceeya inta u dhiman adduunkooda inuu xusnul khaatam ay kaga dhintaan. I tell you now, raggii hore ee Soomaalida, dadkii waayeelada ahaa, waa dadka waddanka halkaasi dhigay, yaan la inkaarin. Raggaas odayaasha oo ilaa hadda taagan oo dadkii dhibaya oo waddanka burburkiisa ka talinaya, waddanka 100 calan ka dhigay, u duceeyay inuu Ilaahay xusnul khaatum uu ka dhigay ee adduunka ay xusnul khaatum ay ugu tagaan. Laakiinse haddii taariikh xanuun badan oo murugo badan adduunka ka tagto, markaad dhimataba waa lagu soo inkaara adig, qabrigaada kugu gubanaya. Subxaan Allah, allahuma najana. Marka we need new generation, new face, new aragti. Dhulka darayga ah la rabaa in nimco lagu abuuro. Dhulkeena waa dhul qoyaan. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankan Britain ee caalamka halkaas ay kusoo afjaray. Anigoo Saalim Dhowr ah ayaa idiinsoo gudbinayay. Daawadayaal, habeen weliba inta aanan ka bixin, kheyr iyo wanaaga ayaan isku ognay. Ubadkeena Ilaah u naxariisto, Ilaah ubadkeena ha u naxariisto. Waxaan u dhahay dadka qofka u naxariista hadday maqlaan inuu dhinta leh umalaynano. Caruurteena dhib baa haysta, qarbaa ku haysta, iskuuladii la furay, ilmo badan ayaa la bullying garaynaya. Hooyada Soomaaliyeed inta badan caruurta wadana marka ay receptionka tagto, tan ugu horeysa dhahda waa maxa?
Racist ayaa tihiin. Hooyadaas ma oga iyada inay racist tahay before, waayo tuuga waxaa la yidhi intaanan tuug uusan ku dhihin ayuu tuug ku yidhaahdaa. Mise waa beenteeda? Tuuga intuusan tuug aadan dhihin ayuu tuug ku yidhaahdaa. Qofka racistaha maxaa lagu gartaa? Hadalka ugu horeeya uu ku dhahay waxaa weeye, "Ilmahayga racistaa lagu sameeyey." Asaga awal wa aakhir laga yaaba inuu racist yahay. Marka ubadkeena masaakiinta ah ayaan dab usii horinayna oo macalinkiiaan ku direyna oo head teacherkiiaan ku direyna. Haatan Soomaalida ilmahooda aaday iskuullada ugu yaryahen, waayo generationka wax dhadhali jiray waa ay duqoobeen. Generationka cusubna markay guursadaan 2 sano, 3 sanaynas. Iskuullada qaarkood waxaa arkaysa hal cunug ama laba cunug. Horta area aan degana ilmo maba la dholayo, waa wada duqoobeen. Ilmahana kuwa haatan isguursadana saddex saddex sano sugayn. Hadda waxaan sugna waxaa weeye 2028-da wixii ka dambeeyay ayaa generationka inta aan ku dhalnay ay ilmahooda wax dhali, ilmaheen ay wax dhali doonaan, hadduu Eebe raali ka noqdo. Wada eega, wiil kasta iyo gabar kasta oo isguursada waxay dhahayaan 3 sana nasanayna. Waxaa kuweeshana, war xalay baan idin guurinay oo wax kasta culayska waa lagaa dulqaaday, waa max 3da sana aad sugaysa? Xasbuna Allah. Ilaahay ilmaheennana cudurkaas ha ka saaro. War 3 sano gabadh aad qolka aad isla wada jiiftaan, ama 4 sano ama 5 sano gabadh aad guriga wada joogtaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xalaaleeyay, wayba ku nacay, waayo dadaloolkaaga dhanay baranaysaa. Waxaa wanaagsan markay cusub tahaba hal wiil ama hal gabra ku dhasho, iyadana a mashquusha, adina aaba noqono mashquul. Daawadayaal, waxaan kusoo afjarayaa peace and love, peace and unity. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.